Duur soo wacay, gabadha meeda taal soo orada la yiri. Saasaa meesha ku nimid xaaladda gabadhii markaas meedaa meesha u nimaanay oo booliska erida xitaa la geli karin. Laakiin annaga waxaan ognahay oo dagaal uu kala dhexeeyay gabadha oo mar walba u hanjabi jiray inuu yahay nin Ciraaqiyaan ah. Gabadhana welina wixii dilay saxa booliska ayaan ka sugay.
Sidee ku ogaatin ninka Ciraaqiyaanka uu hanjabi jiray gabadhan? Sidee se ku suura gashay qof Soomaaliya, qof Ciraaqiya inay isu yimaadaan? Waya.
Somalia ditemui mati dipercayai dibunuh di hadapan sebuah
Halkan waa meesha uu ka dhacay dilka uu geystay ninkan Ciraaqiga ah oo ka shaqaynaya makhaayad ay leeyihiin Yemeniyiinta. Wuxuu halkan ku dilay gabar Soomaaliyeed, waxa uu nala dhacay mindi. Sida la ii sheegay, ilaa iyo saddex meel ayay kaga taalaa mindidaas.
Mar ee bacda duur soo wacay, gabadha meeda taal soo orada la yiri. Saasaa meesha ku nimid xaaladda gabadhii markaas meedaa meesha u nimaanay oo booliska erida xitaa la geli karin. Laakiin annaga waxaan ognahay oo dagaal uu kala dhexeeyay gabadha oo mar walba u hanjabi jiray inuu yahay nin Ciraaqiyaan ah. Gabadhana welina wixii dilay saxa booliska ayaan ka sugay.
Sidee ku ogaatin ninka Ciraaq?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabar Soomaaliyeed ayaa nin Ciraaqa halkan ku dilay, sidaad ujeedaan saxaabay. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Taasaa noo dambayso mar walbaba intaan maaragtay adduunka salkiisa la yimaado oo dhibaato lagu yimaado oo waalidkeedii iyo dadkeedii ka ayada naf ka raadinayan, amba laga yaabo inay ayada ku tiirsanaayeen halkan amba isku dirsadeen nolol, inay uun amba wax barato amba nolol kaleba ay subsato, halkan loogu soo diro waddankeen dhibaatada ka taagan darteeda. Ka dambana silac iyo saxariir ay dhalinyaradeyna halkan ugu dhammaadaan, weliya gabdhaba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay hau naxariisto, samri iimaana Allah ka sii ehelkoodii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aan isla dhegaysana bal asxaabtayda Soomaali, silacaas ayaa u dambeeya.
Shaqaalaha Maqaayadda oo isaguna u dhashay waddanka Ciraaq, laakiin dilka muusan ka dhicin ayaa la yiri gudaha maqaayadda. Waxa uu ka dhacay meel u jirta ilaa iyo 1 kilomitir ama nus kilomitir qiyaastii markii loo fiiriyo socodka gaariga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta rasmiga ee ka dambeyso in ninkan Ciraaqiga uu dilka u geysto gabadhan Soomaaliyeed. Laakiin wax warar kama sheegi karno ilaa aan goobta ka tagno, islamarkaana aan soo ogaano sida ay wax u jiraan iyo sida ay wax u dhaceen. Soomaali badan ayaa halkaas tagta ayaa la yiri. Marka haatan waxaan aadaynaa halkaas insha Allah, meesha uu falka dilka ka dhacay, sida hadda xaaladdu ay tahay, gabadha magaceeda, inay weli meesha taalay, in la qaaday, sidoo kale maxaa sababay inuu wiilkan Ciraaqiga dilka u geysto gabadhan iyo waxyaabo fara badan ayaa loo baahan yahay in la caddeeyo.
Inaa lilaah
Marka insha Allah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdows ha ka sawaabsho gabadhaasi gacanta ka xaqdaran dishay.
ha ka waraabiyo.
Marka haddan waxaan aadaynaa halkaasaan aadaynaa, wixii warbixinna way noo dambeeyaan insha Allah. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Halkan waa meesha uu ka dhacay dilka uu geystay ninkan Ciraaqiga ah oo ka shaqaynaya makhaayad ay leeyihiin Yemeniyiinta. Wuxuu halkan ku dilay gabar Soomaaliyeed, waxa uu nala dhacay mindi. Sida la ii sheegay, ilaa iyo saddex meel ayay kaga taalaa mindidaas. Arrintan waxaa yimid halkan safaaradda Soomaalida ay ku leedahay waddankan iyo weliba Somali community oo ka hadlay xaaladdu sida ay tahay, iyaguna laga war dhowrayo. Haddii wax war ay ka soo saari waayaan, shacabka Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan ay iyagu tashanayaan, cidda wax u qabanayana ay howlaha u dhiiban doonaan insha Allah. Laakiin meesha gabadha lagu dilay waa halkaas. Haatan gabadhi waxaa la wareegay mas-uuliyaddeeda booliska oo baaritaano ku sameynaya. Hal shaksi ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ugu jiro, waana guddoomiyaha Somali community ee waddankan Malaysia, Maxamed Soo Xasuusi. Bal guddoomiyaha waa kana, dhowr su-aalood ayaan ka weydiin doonaa wixii halkan ka mudane guddoomiye. Waan kaaga mahad celinaynaa hawsha aad bulshada Soomaaliyeed u hayso. Bal sidee wax u dhacay?
Bismillah, saxaaf waa ku mahadsan tahay juhdiga waqtigaada dheeraadkaa soo gelisay. Waxaan joognaa weli goobtii ay wax ka dhaceen. Dadkii hadda ay mar dhaweed ay kala tageen booliska iyo dambibaarista CID da iyo qeybeeda kala duwan iyo hosbitaalka. Marka xaaladda jirto welina waxaa jira baaritaano ayaa socdo oo loogu talagalay gabadha meydkeeda in lagu baarayo, lagu ogaanayo xaaladda jirto.
Mareed bacda duur aan soo wacay, gabadha meeda taal soo orada la yiri. Saasaa meesha ku nimid. Xaaladda booliska areadana xitaa la geli karin. Insha Allah berito ayaan ku socnaa isbitaalka. Qeybaha safaaraddana qunsulka ayaa, qunsuliyadda cusub ee Mr Amaal, Miss Amaal noo timaaday. Iyada ayaa markaa xaaladda jirto iyo wixii nala aragtay oo booliska la hadashay.
Macnaha hadalkaa wuxuu u dhigmayaa safaaraddu way yimaadeen, wayna ogaadeen xaaladdu siday tahay.
Ha, safaaradda
Waayahay, meeshan uu falka ka dhacay mayada degan, ma meel ay ka shaqeysaa? Bal wax nooga sheeg.
Maya, safaaradda anaga dhan waa markaan la hadlay safaaraddan u sheegay inay xaalad culeys jiro oo meeshan dagaal ka dhacay, isla markiiba oo dil ka dhacay, isla markiiba inoo timaaday. Waana uga mahad celinaya safaaradda. Qeybeeda kala duwan noo soo wada gaareen, ilaa saddex xubnood ayaa nala joogeen. Waxayna inta nagula yimaadeen waxay tahay dhibkeena la qaybsadaan iyo xaaladda jirto. Still-na iyagana mar dhaweeda baxeen. Hadda aniga ay usoo gaartay bes oo dadkan kala diraayay, laakiinse weli akhbaarta u dambeyso beri ayaan ogaan doonaa.
Guddoomiye, yaa dilay gabadha?
Gabadha CCTV markii la fiiriyey, booliska waxay dhaheen waddanaa dil maysa ma sheegin oo gabadhaas, laakiin annaga waxaan ognahay oo dagaal uu kala dhexeeyey gabadha oo mar walba u hanjabi jiray inuu yahay nin Ciraaqiyaan ah. Gabadhana welina wixii dilay oo sax ah booliska ayaan kala sugay.
Sidee ku ogaatay in ninka Ciraaqiyaanka uu hanjabi jiray gabadhan? Sidee si ku suura gashay qof Soomaaliya, qof Ciraaqiya inay isu yimaadaan?
Annaga muhiimadda waxay tahay gabdhaheena cid walba ayay xiriir la leeyihiin. Cid la dhihi karo maanta ma jirto. Dad cunsuriyiin ma nihiin, Soomaaliyaan nahay, mar walba furan nahay. Laakiinse mar walba waxay ka dacwo jirtay ninkaas Ciraaqiyaanka ah.
Ma meel bay iskala shaqeeyeen?
Maqaayadda ka wada shaqeynayeen.
Okay, maqaayadee ka shaqeynaysay gabadha?
Qasar Balqiis.
Ma Ciraaqiya iskale maqaayadana?
May, Yemani waa maqaayadda, laakiinse si guud meesha mar walba dacwadeeda soo gaari jirtay oo dadka community area degan la soo xiriirtay dhowr mar, ninkaan kaale iga qabtaa, igala hadlay dheesay. Eegi way la hadleen, maray rabeen report inay subiyaan, ay kala hadleen maqaayadda. Maqaayadda marka waxay tiri waxaa report aan subin, anagaa keeskan xalinayno.
Waaya, aawa haddeer meedka gabadhii geeriyootay?
Gabadhii meydka waxaa loo qaaday isbitaalka forensiga loo qaaday. Beri ayaana ka hordoonina insha Allah.
Gabadha magaceeda ma xusuusan kartaa?
Dahab Cumar.
Aad aad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Somali community ee waddankan Malaysia, Maxamed Xuseen Xasuusi, oo waraysi yar aan kala yeeshay arrimihii falkii dhacay maanta. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Sidaad wada daawateen waraysigii guddoomiyaha Somali community ee meesha yimid aan ka qaaday, waxaa cad in shaksiga geystay dilka uu yahay shaksi u dhashay waddanka Ciraaq, wiil da-yarna ahaa oo 97-dii dhashay, sida sawirka aan idiin soo bandhigi doono idinkaga muuqdo. Waxaana rabin in aan ka hadlo wax rasmiga ah ee sababay wiilkaas in uu gabadhan dilo. Warar kala duwan ayay dadku isla dhex marayaan, markii laga reebay in wiilkaasi uu rabay gabadha, gabadhina ay gabar asturan oo nadiifa oo fiican ahayd ay diiday, ayuu falkan ku kacay. Intaa inka badan ma uu sii dhaafayo, sababtoo Soomaalida waa iska taqaanin, qof walba war ayuu ku hadaaqaya. Laakiin warka ugu saxnaanta badan oo aan soo helay waxa uu ahaa in wiilkan uu gabadhan jeclaaday, gabadhana lagu tilmaamay gabadha ugu akhlaaqda wanaagsanaa gabdhaha meeshaasi ka shaqeynayay, oo ay ku tiri raalli ahaw, sidaana uu ku kalifay in falka uu dhaco. Markii falka uu geystay, waxaa la yidhi familkiisa ayuu wacay, waa uuna u sheegay in falka uu geystay. Ciidamada dambi baarista, kuwa booliska iyo dhammaan dharcadda waxay ku howlan yihiin inay soo qabtaan, maadaama restaurantiga Qasar Balqiisa ay hayaan xogta wiilka, sida baasaboorka, laysigiisa iyo waxyaabaha la mid iyo waddankan wuxuu ku jooga ay hayeen. Booliska ayaa lagu wareejiyey. Booliskana meel walbo ayay ku dhejin doonaan sawiradiisa si loo soo qabto. Mar kale waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, qof walbo naf ku jirtana uu dhimanaa haddii adduunka.
Aada guuxa meesha guuxeedu u badan tahay, maadaama ay tahay meel waddo ah. Ka raali noqda asxaabteeda quruxda badan, laakiin muhiimad waxay tahay inaan u duceyno meydkaas. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehelkeedii, walaalaheed, asxaabteedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay iyadana Jannatul Firdowsa Allah uu bishaareeyo, kitaabkeed midigta Allah ka siiyo, qabrigeeda Allah u nuuro, Allah u waasiciyo, gacanta ka xaqa daran oo dishana si degdeg ah Ilaahay ha kusoo iftiimiyo.
Waa qof dhiig qabo. Marka wuu maaragtay meel kastuu galo, Ilaahay ha kashifo, Allaha soo iftiimiyo, in lasoo qabto xaqiisa la waafajiyana Ilaahay insha Allah waxaan leenahay Allah kaso insha Allah. Saxaabayaad idin soo kala fiidiyoga sii share garay, u duceeya marxuumadaas, samri iiman Allah ehelkeed mar kale, mar labaad, mar saddexaad ka siiyo. Soomaalina saasa u dayacannahay, iskuma xirnin, isuma naxno, isma ogin. In isu naxdo iyo in is ogaato iyo in isku xirnaato insha Allah in Ilaahay naga dhigo ayaan Rabbi ka baryaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideodeedu soo garaala iisii share gareeyo, subscribe daa'igu cusubta haddaa hore iila joogtaana like ii saar, iina sii share gareeyo. Khayr badan Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.